الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة فصلت، آيات سقالات، آيات سقالات. قال تعالى: قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. قل waxaad tidhaahdaa yaa rasuul Allah, أئنكم idinka latakfuruuna miyaad ku gaaloweysaan, biladii macbuudka miyaad ku gaaloweysaan oad ku gacan sayraysaan, khalaqa uumay, alarda ardadu uumay, fii yowmayni laba maalmood dhexdood ku uumay, watajcaluuna mayaad u yeelaysaan lahu allahaas andaadaa kuwa asaga la fila oo asnaam ahoo asaga oo kala ahoo dhib i dheefay keenayan aad dhahaysaan, maad u samaynaysaan? Ha yeelina. Daalika kaasaas wax yeelay rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigooda waay. Wajacala alla waa yeelay fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya jibaal sugsugan ayuu yeelay oon dhaqdhaqaaqaynin, min fawqihaa xaggeeda sare. Wajacala fiihaa rawaasiya min fawqihaa, lafdigan waxaa laga fahmayaa fiiha oo dhexdeeda ah, min fawqihaa oo korkeeda ah, buurta inta muuqata in la eg ay dhulka ku jirtaa. Wa baaraka alla waa u barakeeyey, fiihaa ardadaas dhexdeeda u barakeeyey. Wa qadara alla waa u qadaray, fiihaa ardadaas dhexdeeda aqwaatahaa arsaaqdeeda u qadaray, fii arbacati ayaam 4 maalmood gudahooda ayuu Alleh intaas qadaray, sawaa'an xaalayin afarta kuwa siman, lisaa'iliina kuwa su'aalay u siman. Afartaas maalmood qof kastoo su'aala dhulka meeqa maalmoodoo la uumay, afartaas maalmood waa bes. Labadii hore ay daati ahaanteeda khalaqa alarda fii yowmeyn keligeeda waay. Inta kale arsaaqda, webiyada, raashinka la dhex yeelay, la abuurto, xayawaanaadka, ceelasha biyaha, kulli labadaas maalmood dambe. Labada maalmood hore waa Axad, Isniin, laba maalmoodoo dambena waa Talaadii, Arbaco. Uma markaa kadib istawaa al waa uu sara maray, ila samaa samada xaggeeda ayuu u sara maray Allah. Wahiya ayadoo istawa waa qasday dheh, istawa al waa qasday, ila samay xagga samada u qasday, wahiya xaal samada dukhaanun ay tahay qaac. Faqaala wuxuu yidhi Alle lahaa ayadii oo samada i walil ardi ardadii i'tiyaa kaalayaa la yidhi, dawcan xaalatiin kuwa adeecsan ee mudiiceyni, ow karan xaalatiin kuwa qasban. Mar kastaaba haddaad ku timaadaan daaco imaada, haddaad daaco ku iman weydaan qasabaad ku imaanaysaan. Qaalataa waxay dhaheen labadiiba: ataynaa alla waa nimid, daayiciina xaal aan nahay kuwa ogol. Hadda daayiciina jamac waa, daayicayna lama dhihin. Jamacaas wuxuu yahay ayada iyo inta ku dhex jirto ay isku darsatay macal wixii dhexdayda ah, samada inta saaran, dhulka inta saaran, kulli allow adaan kuu nimid. Waa lafdiga hadda oo istawaa ah. Istawaa haddii laga dabageeyo ilaa laga dabageeyo calaa wartafaca waa ilaa haddii laga dabageeyo calaa wartafaca waa. Haddii calaa cafwan, haddii ilaa laga daba calaa haddii laga dabageeyo thuma stawaa cala carshi waaye.
Uma stawaa cala alcarshi. Haddii calaa laga dabageeyo, calaa wartafaca waaye. Haddii calaa laga dabageeyo, haddii ilaa laga dabageeyana waa u qasday, waa samadaasu Alle u qasday. Haddii labadaba ay weydo, tama wa kamula waa. Falamaa balaga ashuddahu wastawaa, lafdigaas wastawaa tama wa kamula waa. Idan meeshaan hadda uma stawaa ila asamaa, qasada ila asamaa. Samada waxay ahayd qaac, qaac intuu ka yimid qaacaas. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin biyaha uuradooday ahayd, uuro iyo uumi uu biyaha bixiyey, ay biyuhu bixiyeen. Faqadaahunna, Alle wuxuu ka ehaysiiyey samaawaadkii sabca samaawaatin, toddoba samo Alle ka ehaysiiyey. Fii yowmayni, 2 maalmood gudahooda ayuu Alle ka ehaysiiyey. Wa awxaa, Alle waa waxyooday, fii kulli samaa, samad kasta fiigeeda, amrahaa, amarkeeda u waxyooday. Samad kasta wuxuu u waxyooday amarkeeda oo maxay? Roobka iyo iftiinka ay bixinaysa iyo waxyiga laga soo dejinayo iyo mu'miniinta arwaaxdooda fuulaysa iyo waxyaalahaas ayaa la amray. Wazayannaa, waan zeynaynay baa leeyahay, assamaa, samadii addunyaa oo dhoweyd waan zeynaynay, bimasaabiixa, faynusyo ayaan ku ziinaynay. Oo maxay faynusyadu? Waa xidigaha. Wa xifdan, waxafidnaahaa xifdan, ilaalin ayaan ilaalinay. Ey waxafidnaahaa xifdan. Daalika, kaasaas wax la yeelay, taqdiiru lcasiizi, alghaalib eh qadarkiisa waaye, alcaliimi, og wax kastaaba. Haye, ardadii afaran siinay, samadiina waxaan siinay labo. Fii yowmayni wa awxaa fii kulli sama. Toddobadaas maalmood oo Alle ku ehaysiiyey samaawaadkii ardada, toddobadaas maalmood ay ku dhammaatay. Oo hadda waxaa lagu soo hormaray ardada, yaa lagu soo hormaray ardada. Markii lagu soo hormaray kadib, ilen qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni ayan soo niri awal. Aakhir dambana faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmeyn ayaa lasoo yiri. Haye, kee horeeya hadda? Labada maalmoodoo dhiman waxay tahay wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wa baaraka fiiha wa qadara fiiha aqwaataha. Waay, ardada ayaa loogu daray. 4 iyo 2 waa 6. Halka maalin oo maalinta sabdiya Alle khalaa'iqdiisa way u dhanneed. Waxaa jirto aayad kale oo ku taalo Suuratu Naasicaat, aayadda 30aad, oo la dhahayo: waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Bacda dalika daxaaha, ardad intii la sameeyey oo sideeda loo daayada isku duuduuban ayuu Alle samada u qastay, wuu hagaajiyey, kadib uu ardadii fidiyey. Waa sidaas. Fain acraduu, rasuul Allow, hadday kaa jeedsadaan, faqul leh: andartukum, dadyahow, waan idin digay, saaciqatan, halaag aan idinka digay, oo mithla saaciqati Caadin, reer Caad halaagooda oo kala ah, wa Thamuuda, reer Thamuud halaagooda oo kala ah. Id waqti ayaa la halaagay kuwaas, jaa'athum, ay u timid. Id darafkeeda saaciqa lagu taclujinayaa. Id waqti ayaa la halaagay jaa'athum, ay u timid, arrusulu, rususha ay u timid, min bayni aydiihim, xaggooda hore, wa min khalfihim, iyo xaggooda dambaba ay oga timid. Hore iyo gadaal maxay yihiin? Hore iyo gadaal waxaa lagu wadaa jahooyinkoo dhan ay ka camimeen, meel ay u dhaafeen male. Xag aakharay ka waaniyeen, adduunyay ka waaniyeen, maalka badnaantiisa, maalka yaraantiisa, caafimaadka, jirradu, dhan kastay oga yimaadeen. Anlaa tacbuduu ila Allah, anlaa tacbuduu, ha caabudin ayay ula yimaadeen rusushii, Ila Allah, Alla ma ogaye. Waxay u keeneen waxay ahayd xigmad ay u keeneen Alla keligiis un caabuda. Qaaluu, waxay dhaheen, low shaaa rabbuna, Ilaahanaga hadduu dooni lahaa inuu wax soo diro, la anzala, waa uu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig ayuu soo dejin lahaa. Fa innaa annagu bimaa shayga ursiltum bih, rusushay ursiltum laidinla soo diray bihi baa rusul yahay, kaafiruuna, kuwa diiday ayaan nahay. Rusul haddaad tihiin waxaad wadataan diidna ay dhaheen. See la yeelay marka? Fa amaa Caadu, reer Caad, fastakbaruu. Waa Caad, waa Nabiyullaahi Huud dadkiisa wa. Fastakbaruu, way iskibirsiiyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisay isku kibirsiiyeen, bigayri alxaq, gar la'aana iskibirsiiyeen. Bigayri alxaq sifada waa kaashifo, kibir marna gar ma noqdo. Wa qaaluu, waxay dhaheen, man qofkeeba ashaddu daran mina, annaga naga daran, quwatan, xagga xooga, yaa naga xoog badanay dhaheen. Dad waxay ahaayeen dhirdhirir iyo xoog iyo isku darsaday ay ahaayeen. Markaasay dhaheen yaab naga xoog badin karaba. Alle wuxuu leeyahay, awalam yarow, mayayna ogaanin, ana Allaha, Alle, alladii Allaha khalaqahum, ayagaas uumay, huwa asagaas ashaddu inuu ka daran yahay, minhum, ayaga xaggooda, quwatan, min quwa, xagga xoogga. Allihii ayaga uumay bal ka waran, soo kama xoog badna? Wa nacam, waa ka xoog badan yahay. Wa kaanuu, waxay ahaadeen kuwa reer Caad, biaayaatinaa, aayadanada, yajxaduuna, kuwa inkiro ay noqdeen. Maxaa lagu sameeyey? Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, dushooda, riixan, dabeelan ku dirnay, sarsaran, sood dheer, qaylo dhirir iyo baraf iyo xoog isku darsatay. Fii ayaamin, maalmo ayaan ku dirnay, naxisaatin, la baasaystay. Ayag unbay u ahayd naxisaad, ma ogaye dad kalu ma ahayn. Fii ayaamin, maalmo dhexdood, naxisaatin ay mash'uumaatin, la baasaystay. Maxaan u yeelnay? Linudiiqahum, inaan dhadhan siino, linudiiqahum reer Caad wa, inaan dhadhan siino cadaab alkhazyi, dulligii cadaabtiisa, in dhadhan cadaab alkhazyi, dulliga cadaabtiisa aan dhadhan siino, fi lxayaati dunya, adduunyada nolosheeda, dulliga cadaabtiisa aan dhadhan siino adduunyada intay joogeenba. Wala cadaabu alaakhirati, aakhara cadaabkeed ayaa akhzaa ku dilan badan. Wala cadaabu alaakhirati ay akhzaa, dulli badan, isaga ayaaba dulligiisu zaa'id yahay. Wahum ayagaas laa yunsaruuna, looma gargaaro. Kuwaas waa Caad aw Thamuud. Wa amaa Thamuudu, Thamuud, fahadaynaahum, waanu caddaynay, dariiqa alxaqan u caddaynay, dariiqa albaatil waan oga dignay. Hidaayad waxaa lagu jeeda maantay hidaayatulbayaan waay. Hidaayada saddex waay: hidaayatulbayaan oo tana, hidaayatulirshaad iyo hidaayatul asharciya oo ah hidaayatulistiqaama. Hidaayatulbayaan waa midan xaqa loo sheegay, baatilka waa loo sheegay, waa loo caddeeyey, hanuuna la siiyey. Ama hidaayatulirshaad, xayawaanaadka meesha dantood ay ku jirto loo hanuuniyey. Waa cunuga xoolaha hadduu dhashay, isla markii wuxuu aadaa xagga naasaha, candhada hooyadiisu aadaa, xagga madax ma aadaa. Waa hidaayatulirshaad waa. Ama hidaayatulistiqaama waa tan Alla wato wa oo Alla leeyahay, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ama midaan hadda waa hidaayatulbayaan. Fahadaynaahum, waanu caddaynay, fastaxabbuu, way doorteen, alcamaa, indha la'aanay doorteen, cala alhudaa, hanuunkay ka doorteen, hanuunkii qunna waxay ka doorteen gaalnimo. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu lcadaabi, cadaabkii halaagiisa. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu lcadaabi alhuun, cadaabkii dullaynayey halaagiisa qabtay. Bimaa kaanuu Ahaanshahooda daraaddeeda yaksibuuna kuwa kasbada ay ahaadeen. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka nabagooda la joogay saalixa maca dadkii rumeeyey aaway. Wanajaynaa waan badbaadinay, aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey waan badbaadinay, oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Alla ka baqa. Wa yowma yuxsharu acdaa'u llah, wadkur xus yaa rasuula Allah, yowma maalin yuxsharu la kulminaayo acdaa'u llah colalkiis la kulminayo, ila naari naarta xaggeeda loo kulminaayo. Kulmintaas waa kaxeen iyo qadanqadin wa ma oge, maaha barinbari maaha. Fahum ayaga yuusacuuna waa kuwa la horaayo. Muddo markii la wadaba waa laisu reebaa, waa laisku cidhiiriyaa, waa la fakaya, haddana saasaa lagu wadaa, socod quman xataa ma aha. Fahum ayaga yuusacuuna waa kuwa la horaayo, la isku rereebaayo wa. Xataa idaa jaa'uuhaa, xataa idaa jaa'uu markay tageen, haa naarti markay dul tageen, shahida calayhim waxaa ku qiray dushooda, samcuhum maqalkoodaa ku qiray, wa absaaruhum aragtiyaashooda ayaa ku qiray, wa juluuduhum harkahooda maqaarahooda ayaa ku qiray, bimaa wixii kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa camal fala. Indhihii meedhan loo banaynan dayay, gacantii saasoo kale, lugihii saasoo kale. Juluudda wixii gaar loo magacaabay moga, lafdigan jildi mufasiriinta waxay ku fasireen inuu yahay farjiga inuu yahay ama gacanta inay hadlayso, taa laisma weydiina iyada. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum, meeshaaba caddaynaya suuratu Yaasiin. Waayahay, maalintaas si lagu fakado waa si adag, alona badbaadi. Wa qaaluu waxay dhaheen dadkii gaalada ahaa oo maqaarkooda iyo gacanahooda iyo ku markhaati furay, waxay ku dhaheen lijuluudihim maqaarahooda waxay u dhaheen: lima maxayba shahidtum ad noogu markhaati furteen calina dushanada? Idinkam idin daaficineeye, idinka maxaa idin daaray aad noogu caddayseen dembiga? Qaaluu waxay dhaheen: andaqana Allah, alla naga hadashiiyey, alladii allihii andaqa ka hadashiiyey kulla shayin shay kulligiisa Ilaahay hadalka ka keenay ayaa annagana hadalka naga keenay. Wa huwa alle khalaqakum alle ayaa idin uumay. Wahuwa khalaqakum waxaa ka bilaabanaya qowlullah, doodii ahlunaarka meeshay ku ekeed. Wahuwa alle khalaqakum alla idin uumay, khalaqakum asaa idin uumay, awala maratin tookadii horab asaa idin uumay. Wa ilayhi alle xaggiis ayaa turjacuuna liidin laabaya dadii haw. Wamaa kuntum idinka ma idnan ahaynba hadda ka hor adduunka intaad joogteen, wamaa kuntum idinka ma idnan ahayn tastatiruuna kuwa iska qariya an yashhada inay ku markhaati furaan calaykum dushiina samcukum maqalkiina wa absaarukum aragtidiina in idinku markhaati furaan, walaa juluudukum harkahiina xarigiina, waxaasoo dhan inay idinku markhaati furaan idinka maydnan iska ilaalin jirin. Ama maanta wakaa. Walaakin hase yeeshee danantum waxaad moodeen ana Allaha alle laa yaclamu inuusan ogeyn kathiiran in badan inuusan ogeyn oo mimaagay ka mid a tacmaluuna aada camal falaysaan, waxaad ku dhex jirtaan ood wadaanba inaan la idin ogeynaad moodeen. Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum, wadalikum kiinaas ood alle saas moodeen inuusan idin ogeyn aad moodeen, dannukum waa malihiina alladii malaha danantum aad u malayseen birabbikum rabbigiin aad u malaysaan ee kaas ahee ardaakum kaasoo idin halaagay. Wadalikum mubtada waay, ardaakum waa khabar, jumladan kale isku dhex jirtaa un bes. Waayah, wadalikum kiinaas dannukum danigiina waa bedel, Alladii dannigii danantum aad u malayseen birabbikum Rabbigiin aad u malayseen waa silo. Ardaakum kaasa idin halaagay. Fa asbaxtum waad ahaateen min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaad ka mid noqoteen. Fa in yasbiruu hadday sabraan, fannaaru naar mathwaan nagaadi ayay lahum ayaga ay u tahay, hadday sabraan iyo haddii kalaba. Wain yastactibuu hadday laabasho dalbaan, inay adduunka u laabtaan, dembigay faleen ay ka tawbad keenaan hadday codsadaan, famaa hum ayagaas ma aha min almuctabiin, kuwa laabasho laga aqbalo ma aha. Cataabkan waxaa kaloo lagu fasiraa hadday ay damcaan in towbada haddeerba laga aqbalo, waxay hore alla waan qaldanayn hanagala dhaaf hadday dhahaan, ma laga yeelaayo. Waan qaldanayn anagu naga dhaaf ma laga yeelaayo. Aan laabano adduun aan aadno ma laga yeelaayo. Wayastactibuu hadday laabasho dalbaan, famaa hum ayaga maaha min almuctabiin, kuwa laabasho laga aqbalo ma aha. Allahu subxaanahu watacaala aclam.